Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan, soo dhowaada daawadayaal. Qodobo waaweyn oo xasaasi ah ayaan idin hayaa. Dowladda Puntland ayaa maantay ciidamadeeda waxay gaarsiisay jooga buraha Calmiskaad agabkii ugu weynaa abid ee ay kula dagaalamayaan haraadiga cadowga ku soo duulay deegaamadeeda. Sidoo kale waxaa idiin hayaa shacabkii maantay u madlanaa inay bannaanbax ka sameeyaan Muqdisho, ayna hormuud ka ahaayeen Sheekh Shariif iyo xulufadiisa, markii ay baajiyeen shacabkii oo cabanaya. Waxaa kaloo idiin hayaa aan rabaa halkaa inaan ka tuso asagana yaraab gaal ah oo aan rabo inaan qodobo fiicfiican idhaahdo. Intaanu qodobada u gudagelin, waxaan rabaa marka koowaad horta inaan idiin soo bandhigo dowladda Puntland iyo maantay wacdaraha ay ka dhigtay buuraha Calmiska.
Halkaa diyaaraddii ciidamada kumaandoostaha ka degaysa. Very good. Diyaaraddii kumaandooska baa halkaa ka degaysa. Xaaladdu waa isa saaran tahay, wax dhibaataa ma jiraan, carrada barwaaqa ka jidha. Ciidamada kuwaa dee diyaaradooda u degaysa, halkaasay ku baashaalahayaan. Waxaa laala waxay adeeg rabaan bay u keentaa.
Maasha Allah.
Baahan yihiin Allah.
Waayahay, waxaan kaloo rabaa inaan idiin soo bandhigo ayadana dhallinyaradii maanta bannaanbaxa ugu tala gashay inay ka qayb qaadato oo lagu baajiyey.
Taasoo loogu soo horjeeday. Waa lagu kala goyseen aan leeyahay, sababtoo ah anigoo isdiyaarina waxaan dhahday wax yacni banaanbax ku jiraan dhahday, laakiinse waxay ahayd xilligan inta oo kaleeto in yacni aa soo baxdaan.
Beesha Wacaysle aa xirxirtay, walaalow soo daa. Dadkan waxaa waaye, waxaa dadkan waxaa dad adig kula isto walaalaha waaye oo garabkaaga waaye. Siyaasadana laba dhinac waad geli kartaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagaa shalay markuu bannaanka joogay bannaanbaxa hogaami jiray. Madaxweynahana waxaan ka aaminsanaha annagu ninkii shalay aan naqin oo bannaanbaxa jooga oo sibdigii maanta baaqday, sidaasoo kale sibdigiisi kale asaguna bannaanbaxa u iclaaminaya. Ninkaas baa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u naqaanaa. Banaanbixii lagu ballansanaa inuu
Waayahay, waxaan kaloo idiin soo bandhigayaa, bal addoonkan ila dhegaysta.
Bannaan baxaa la isugu soo baxaa barita sabti waaye. Soo baxa Soomaaliyay. Maanta luuqad kulul inaan ku hadlaan rabaa oo madaxda qaar aysan ku hadli karin. Xukunka ninka haya Mareexaan maaha, ninka xukunka haya waa Abgaal, waana Wacaysle. Haddii goofkayga dhexdiisa xukun leega qaadan karo, xukunka maba raadsadeen ba isaga dhanba. Abgaal, Abgaal kama adko, Abgaal Hawiye kama adko, Hawiyena iskama adko, waa isnaqaanaaye. Dhallinyaradaas la soo bixinaayo ha ka shaqaynin inay qabriyada hoostooda galaan. Xasan Kheyre iyo Shariif, wallahi haddaad dhimato, bilaahi tallaa inaysan hooyadaa soo salaamin oo ilmaha dhashay war ka haynin oo carruurtaada iyo walaalaha aysan war ka haynin. Yaan lagugu oorkacsan waryaa. Xukun nin fashilmay oo magudba ah yuusan xukun kugu raadsan. Meeshaan lama kala adko, meeshaan Farmaajo ma joogo. Wallahi Farmaajo ma joogo, nin laandheera Abgaalaa joogo. Baqasama billah inaan loo babac dhigi karin oo haddana dowladdii haysta.
Waayahay, qodobadaan u gudagelayaa. Marka qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa, dowladda Puntland ayaa maantay wacdara ka dhigtay buuraha Calmiskaad. Waxay diyaaradahaasu ay sidaan ama xambaarsan yihiin agab kaste oo ciidanka difaaca Puntland iska lahaa. Waxaad mooddaa inay ku jirto dowladda Puntland gebagabadii ay kaga sifayn lahayd deegaamadeeda cadowgii ku soo duulay. Sidaa darteed marba marka ka dambaysa dib u curasho ayay awoodda dowladda Puntland iyo ciidamadeeduba ay ka samaynayaan buuraha Calmiskaad iyo nawaaxigooda. Diyaaradaha ayaa waxay daabulayaan dhowr qaybood. Qayb waxay daadinaysaa raashinkii, qayb waxay daadinayaan hubka, qayb waxay ka qayb qaadanayaan dagaalka. Bataatan baa Puntland waxay u labisatay siday isaga xorayn lahayd cadow kaste oo isku dayayey. Hanjab ayay waxaa mar walba ku dhacahaya cid kastoo ama taageeraysay ama duulaanka kula jirtay Puntland. Marka hambalyo ayaan leenahay. Gebagabada cadowgu waa wax yar oo sii daciifaya wey. Markay arkaan diyaaradaha isdaba maraya oo qaar ciidanka daadinaya, kuwa kumaandooska, kuwa mataqaana qalabka daadinaya, kuwa raashinka daadinaya, inaan marnaba bataatanba aan wax naaqusu gelaynin dowladdii Puntland iyo ciidankeedii, ayaa waxaad mooddaa cid kaste oo xilligan haatan ah inay baadigoobayaan sidai Puntland ula heshiin lahayn. Puntland si toosa hadda loo leefleefaya. Waxaad mooddaa ciddii awal ku fiirsanaysay, arkaysay, Eegaysay lahayd Puntland waa ku naafoobi doontaa meesha, waa ku jabi doonaan, waxba kama keeni doonaan guul ah. Dadkii ku hayey waxaad mooddaa xilligan hadda ah meeshii lagu hodmiyo Puntland igu tilmaan inay ka socoto. Waayahay, qodobka labaad, shacabkii beenta loo sheegay maantay magaalada Muqdisho markay bannaanbaxoodii soo diyaariyeen ayaa waxaa loo sheegay raggii lalahaa bannaanbaxa ayay hormuud ka yihiin oo ugu horreeya Sheekh Shariif inay baaqdeen. Dhallinyaradii waxay ku hayaan waad nahan jabiseen, bannaanbax baad tidhaahdeen waa la diyaarinayaa. Bannaanbaxaas wuxuu ahaa bannaanbax lagu xaqiijinayo badqabka dhulka boobka lagu hayo iyo burburinta iyo barakicinta ummadda reer Muqdisho. Sidaa darteed waa idinka aqbalnay, laakiin idinkama hayno aaminaad dambana inuu ku samayn mayno. Sheekh Shariifow, waxaad dooratay shacabkii maanta aad tiri soo bannaanbaxa oo aad cilaamisay, bannaanbaxa u cilaamisay markii xalay lagula shiray oo ilmaadeeradaa kula shireen oo ku dheheen annaga Abgaal ah, annaga Mundulood ah, annaga xagga fulaan ah, annaga reer saas ah, baad waxaad ku tala gashay inaad shacabkii Muqdisho ood ugu tala gashay bannaanbaxa inaad dhabarka ka jebiso. Markaan soo istaagnay, u soo diyaargarownay, mudaharaadkii bilownay, ayaa waxaa la yidhi raggii waa baaqdeen, Sheekh Shariif taleefonkiisu waa lama heli karo. Waxaan kuu caddaynaynaa bay leeyihin shacabku, maanta kabacdi inba ka dambaysa haddaad tixgelisay annagaa Abgaal isla ah, annagaa ilmo adeer ah, annagaa sidaan ilmaa xalay lagugu dhurahaya, haddaad tixgelisay shacabkiina been u sheegtay, maanta kabacdi qowl aad tiri inuusan rumoobaynin, shacabkuna aysan qaadanaynin, beenlow qabyaaladaysaana inaad tahay baa Sheekh Shariif ku leeyahin shacabka. Maxaad marka Sheekh Shariifow, maxaad shacabka hanka uga jebinaysaa? Maxaad shacabka beenta ugu sheegaysaa? Maxaad waxaadan qaadan karin oo aadan ficilkeeda samayn karin aad ugu dhaqaaqaysa oo u cilaaminaysa? Soo ceeb iyo foolxumo maaha? Yaa ku aaminaya Sheekh Shariif? Mar dambe ha aaminine, wax la aamina maaha. Awalba wuxuu baadigoobahayey in mar un ay asaga iyo Garguurte isla hadlaan au yidhahdo walaalow iga debci, waxaan buuqaan iga naga jooji, annagu isku reer baan nahay, dowladnimadaanna annagaa haysanno iska leh. Haddaad adigii dowladdan lahaa aad kiciso, kacdoo samayso, maxaad mooddaa midka iga shaysa? Middeeda kale waxaan is haynaa buu yidhi Garguurte ina adeero rag Daarood ah ha ii xaniya bixin. Waxaan is haynaa rag miciyo gamaar ah, halis oo libaaxayaa oo midba midka kale ka daran yahay. Waxaan is haynaa biyo Farmaajo, waxaan is haynaa Deni, waxaan is haynaa Axmed Madoobe, ragga noocaasa. Marka maanta haddaad ii xaniya bixiso, ina adeero waa jabay buu leeyahay, meesha waa ku jabay, hay xaniya bixin, hay xaniya bixin, wuu ku cabud. Markaasaa nin kaste oo meel lagu ogaa ama Sheekh Shariif ha isku dhowaadaan oo haybahaan ha iskugu dhowaadaan ama mataqaanaa caaqil laga dambeeya ha noqday, qabiilkii Mundulood ahaa oo dhan waxay isugu tageen meesha guriga Sheekh Shariif. Meeshaasaa Sheekh Shariif wuxuu ku talagalay shacabkii iyo qabiilkiisa, qabiilkiisaa la weynaaday. Shacabkii Soomaaliyeed oo uu Dayniile, Tarabuunka, Siinay intaa shal u cilaaminaya, haddaana maanta wuxuu ka dhigay waxaan jirin. Taleefanadiina waa dansaday, waana seexday. Xilligaas wax dambe oo xilligaa xilli ka dambaysa is aaminaya oo ama ah kuwii mataqaana musharaxiinta ah oo Sheekh Shariif aaminaya qowlkiisa ama shacabkii ahaa oo hadda ka bacdi bannaanbax intuu u cilaamiyo u soo diyaargaroobaya ma jirto. Sheekh Shariif saasuu ku fashilmay. Qodobka saddexaad, midkan Cabdulqaadir Boos ah, horena waa u sheegay, haddana waa u sheegayaa. Muqdisho haddaad adinku isugu laandheeraynaysaa, horta waa meesheeda oo waxaa maanta iskugu laandheeraynaya oo ama isgumaysanaya ama isbaacsanaya ama mudaharaadka isugu cilaaminaya ama car mudaharaad cilaamida ku hayo, horta waa reerka Abgaala. Hawiye xitaa maaha, waa Abgaal. Adiguna Abgaal baata, inugumeed xunna waa tahay. Waxaan kuu tilmaamayaase Farmaajo inuu baarqab baarqab dhalay ahaa oo wiil Daarood oo ka xaniiya badan, weliba si fool xun intuu inu kugu galay Muqdisho in ku karbaashay. Waxaan kuugu caddaynaya maalintii ay ka dhacday ma yuhuud baa tihiin albaabka naga fura, ninkii geystay Farmaajo ahaa. Farmaajo ahaa ninkii geystay ma yuhuud baa tihiin albaabka naga fura, Farmaajo ahaa.
Maalintaas maalintii ka horraysay ma yuhuud baa tihiin? Maalinta ay dhacaysa galabka ka horreeyey habeenkeedii Hotel Naasa Hablood oo ay ku jireen Sheekh Shariif iyo Xasankan hadda meesha ku fadhiyo aad leedahay waa nin laandheeraha wacayslaada ku hayso gogorad islaameed ama gabdho gogoradahood ba wuxuu gelahayay ku gabanahayay Hotel Naasa Hablood. Gabdhihii shaqaalaha ah gogoradeedii xaggee ku dhuuntaa intay tiri dabadaya soo gal? Xasan buu ahaa wuxuu ku dhacaysay. Indha hadduu ahaa wixii Shangaani doonta ka raacay oo ay galabka u soo kacaysay inuu difaaco isagoo ciidamo wata. Ma yuhuud baa tihiin ninka looga yeersiiyey baa tahay? Ninka haweenka gogoradahoodii galay baa tahay? Wiil Daaroodu ahaa, wiil Hawiyaa maahay. Gurigaa wax ku samaynayana guri Hawiyo ahay, Muqdisho ahay. Markii majority la yidhaha waxaa iskale Muqdisho Hawiye, Soomaaliya o dhan kama dhaxaysa. Xaqiiqda in la sheegaa fiican moogta. Majority-ga waxaa degana waa Hawiye, asiiba Abgaal ba bay ahayd. Wixii wuxuu ku dhacayeen gogorada hoos geliyay wiilal Abgaal bay ahaayeen. Gabdhaha gogoradoo shaqaalaha Hotel Naasahablo shaqaalihiisii, gabdhahi shaqaalaha dalaq ninka hoosta ka yidhi inaad adeer qari meel kaloo qarin karto male. Xasan buu ahaa, waa in adeerka waa Abgaal. Hawiye haddii laguu soo qaadana ninkii ku haya ma yuhuud baa tihiin? Cabdiraxmaan Cabdishakuur kowdhe, Mahad Salaad labadhe, Fiqi Waraabe, Cabdiraxmaan Odowaa, Xasan Cali Khayre, intaas waa maalinkii mudaaharaadka xabadda ku bilaabatay. Ma yuhuud baa tihiin? Albaabka naga fura. Ma yuhuud baa tihiin? Albaab yay ahaayeen waxaas yay ahay wixii inkaga yeersiinaya yay ahaayeen. Hadda waa isku gumaysataan, waa isugu faantaan, waa isugu hanjabtaan. Maalin dhaweed wuxuu ahaa Fiqi Waraabe wuxuu ku hayay wallaahi waxay kaga yeersiinayaan ma yuhuud baa tihiin. Waxaas wixii bilaabo idin baday nin Daaroodu ahaa, waa Farmaajo. Meesha Farmaajo ma joogo, wallaahi nin laandheeraha Abgaala wacayslaha jooga. War ninkii Yuhuudda la baday googaradaha gabdhahana galay yuu ahaa? Ma ahayn miyaa adiga? Ma og tahay mise waa ismoogeysiinaysaa? Malaha waa ismoogeysiinaysaa, waad og tahay ceebtii ku dhacday. Guriga lagu samaynayana guri Hawiyuu ahay, guri Daarood hadda maahan ogow. Marka tii adinka laydinku samaynaya haddaa intaa adinku isugu hanjabtaan, isugu faantaan, wallaahi waa dadnimo xumo kale iyo foolxumo iyo ceeb bay idinku tahay. Ceeb bay kugu tahay Cabdulqaadir Boosow Midgaanow, ceeb bay kugu tahay inaad saakay wixii lagugu sameeyey oo ahayd ma yuhuud baa tahay, hablaha googaradahoodana aad hoos galayseen, ku dhuumanayseen, madaxdaada ku dhuumanaysay. Maanta haddaan taas soo qaadatay aad tiri meesha waxaa jooga wiil wacayslaa oo laandheera, Farmaajo ma joogo, waxaasoo raggii ku dhacayeen aad ahaydeen, wallaahi waa ceeb. Haddaad maanta adinku iskugu laandheeranaysaan, isugu faanaysaan erayadii baxay oo maantaas Farmaajo baxayna aad adinku iskugu adeegsateen. Awal baana Hawiye caqli ma leh. Qof Hawiyaha caqli iyo siyaasad midna ha ka sug, horaan u sheeg, waa wada zero wey. Wixii shalay lagu samaynayay waa ismoog, waa moogya. Ayagii baana isugu hanjabayo, isku caayo ku haya wallahi ma yuhuud. Fiqi Waraabo maahan miyaa maalin dadka ugu hanjabayay? Wallaahi ma yuhuud baa tiin baan kaga yeersiinay. Ninkay ku dhacdaa de waa adiga ogow, waa asaga wixii maalinkii ku dhacay derbiga wixii ka boodiyo reerka naga fura, war naga fura ku hayay yuu ah wixii waxaas kaga yeersiinaya. Soo wiil Daarood maahay? Soo Farmaajo maahay? Maawiyuu ahaa? See uusan laandheero u ahayn? Marka baarqaba adoo gurigaaga jooga saas lagugu galahayay. Ma hadda marka adinkoo gurigiinii jooga adinku saa haddaa isugu gashaan guri Daarood horta mategi kadhaa? Saa ma ka samayn kartaan? Anugu gurigaaga saasaan kugu samayn karaa. Ma yuhuud baa taan kaaga yeersiiyey? Googoradaha hoostoodaad gasho gabdhihii waxaad ogeyd baa ka dhacay carab banaanbax qabtaa ina yidhi. Guri Daarood hadda saas kama dhacdeen, ogow. Xaqiiq guri Daarood saa inaysan ka dhacdeen. Ilaah bay igu og, been ma inay sheegaya. Guri Daarood inaan wiil Hawiyaahu saa ku sameeyeen, ma yuhuud baa tihiin albaabka naga fura, inaysan qof Daarood aysan ka yeerteen, waa xaqiiq, waa la ogi. Waa haddaad qancayso, caqli leedaho, wax garanayso, wax fahmi karto wey. Laakiin anigu gurigaaga waa kaaga adkaa markaan kursiga ku fadhiyo xukunku hayo, kaygana waa kaaga adka. Nin mar walba saa kaaga adag ba anigu ah. Adigana waa sukaadira wataa hubka Siciid Cabdullaahi Deni baa wuxuu hubka intay inii soo qaadiyay isweerar. War qof Daaroodu meel au joogaba dalkan iyo dadka asagaa boqortooyow ah, xaqiiq. Cid kale mideeda kale waxaan ku tusayaa xilligan haatan ah oo la joogo maxaa Cabdullaahi Farmaajo ummadda maxay u taqaanaa? Xabiibi Malaayiin ba u taqaanaa. Wixii ugu badnaa ee Xabiibi Malaayiinka ku haya xilligan haatan noo imow Farmaajo aabbada ku haya waa Hawiye, qof Daarooda ma aha. Sidaas waxaa ku ogaanaysaa in Daarood inu xukumo, isu kiin xukumo, idin wada xukumo, idin kala xukumo inay ku habboontahay. Adinku ismana xukumi kartaan, dalkana ma xukumi kartaan, wax laydinku aamini karana ma leh.
Inaad isku hanjabtaan oo kalmadii daraad baxday oo adinka laydinku sameeyay adinku isku hanjabtaan keliya un baad ka adagtiin, wax kaloo aad ka adagtiin male. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.